Iyo qoyskiisa. Sheekada wiilkii lumay ee London. Tani waa magaalada London, gaar ahaan waqooyiga magaalada, xaafado ay muddooyin badan ka jireen xaalado iibka daroogada, ku dagaalanka midiyaha iyo gaangisku ka ahayd nolol maalinla ah. Weli dowladda Ingiriisku waxa ay dagaal culus kula jirtaa sidii ay ula dagaalami lahayd dembiyada halkan ka dhaca iyo meelo kaleba, balse xaafadaha ay waqooyiga London ugu badan yihiin ay ka dhacaan. Inkasta oo aad mooddo in sannadihii ugu dambeeyey ay soo yaraanayaan, haddana waxaa xaafadan iyo xaafado kale oo London ka tirsanba soo maray maalmo murugo leh oo ku saabsan dhallinyarada u dagaalanta koox kooxda, qaarkood ay iibiyaan daroogada, sidoo kalena ay ku dagaalamaan mindiyaha. Qoyska Warsame oo ka soo haajiray Soomaaliya horraantii 90-aadkii, waxay riyadoodu ahayd nolol cusub, fursad iyo mustaqbal fiican oo ay u rajaynayeen carruurtooda. Laakiin riyo kastaa ma rumowdo. Aabba Warsame iyo riyadiisii qurbaha. Aabba Warsame waxa uu ahaa aabba Soomaaliyeed.